قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha Qoryooley Youth Community iyo walaalaha Isma Horto, si isku duuban ayaan idin salaameynaa. Galabta waxaan taagannahay Masjidul Xayaat ee ku yaala koonaha xaafadda Hodan ee degmada Qoryooley, oo runtii aan daraad idinla wadaagnay filimkii hordhaca ahaa ee runtii aan rabnay inaan ugu dayactirno masaajidka, masqulo iyo maaragtay baraagad loogu sameeyo. Alxamdulilah, mahaddaas Allah iska leh ka sokow walaalaha Isma Horto oo barnaamijkaas fududeysay iyo sidoo kale walaalaha Qoryooley Youth Community arrintaas taabagelinaysay. Insha Allah video hordhiciis waa aragteen annagoo alaabtii loogu talagalay sameynta keennay. Maantana waxaan idinla wadaagaynaa gunaanadka hooshii la qabtay. Sida filimka idinkaga muuqdo, waxaan sameynay baraakad runtii ka sameysan mutuneel. Waxay leedahay fadhi fiican ay leedahay iyo waxay leedahay socod oo maaragtay dadka markay soo weysaystaan meeshay soo mari lahaayeen masaajidka ay ka gali lahaayeen. Baraakadda runtii masaajidka hore tubo uu lahaa, tubadiisa way shaqeynaysaa, biyay leedahay baraakadda waatan. Sidoo kale waxaa kaloo la sameeyey laba musqul oo runtii ayadana si wacan loo hagaajiyey. Musqulaha waxay leeyihiin fadhiyay leeyihiin oo qurux badan. Labada musqul waxay u samaysan si isku mid ah, si isku mid ay u samaysan yihiin. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum walaalaha Qoryooley Youth Community iyo sidoo kale walaalaha Isma Horto oo arrintan Ilaahay ka sokow ayaga dartooda ku hirgashay. Waxaan la jooga guddiga masaajidka Alxayaat ee xaafadda Hodan, waxaana la jooga Sheekh Abubakar. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Abubakar si uu laba kalaam u dhaho. Waxaan kaloo rabnaa inaan gadaal dambe idinkaga sheegno dhaqaalaha la qabtay ee ku saabsanaa masaajidkan dayactirkiisa, insha Allah. Marka hore Sheekh Abubakar aan kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan waxaan salaamayaa walaalahayna community-ka ah oo dhalinyarada sportiska ah, iyo waxaan kale salaamayaa dhalinyaradii ismuhurta ah oo daafaha adduunka kala joogeen ayaa haddana ka soo qayb qaateen oo dadaalka ay soo muujiyeen inay masaajidka Beytullaahi ay waxay ku qabtaan. Taasna waxaan leenahay Ilaahay ajar ha siiyo, jazaakum Allahu khayra aljazaa baan leenahay awalan. Maxaa yeelay masaajidka tacmiir buu leeyahay, tacmiirkii bay ka qayb qaateen. Waxaa ka mid ah ay ka qayb qaateen barkaday baa noo sameeyeen, sida walaalkeyna Maxmuud noo sheegay, masuuqli bay sameeyeen. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxaa camiraya masaajidka qof ruuxa Ilaahay rumeeyey buu camirayaa. Walaalahayna khayr Allah siiyo, waa dad ahlu iimaan ah, ay soo dadaaleen, qayb ka qaateen tacmiirka masaajidka oo ku yaalay xaafadda cusub Alxayaad ah masaajidkaas. Insha Allah Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhallinyaradaas ay ka soo qayb qaateen, walaalahayna kalena ay fikridaasna ay la wadaageen inay ku soo hanuuniyaan, ay soo tusiyeen walaalahayga oo communitiga ah inay ka qayb qaataan walaalahooda oo daafaha joogeen. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay bedelkooda uu khayr uu siiyo. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Ilaahay bedelkiisa Ilaahay idin siinaya. Maxaa yeelay maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Hoolaha adduunyo waxba ma tarayaan. Waxaa la yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wixii khayrulmaali maa taqadama buu yidhi, waxaad horumarsata kaasa ayaa hoolo ku ah. Sharulmaali maa ta'akhara buu, wixii hoolo uu ka dambeeyena kan ugu shar badan. Maxaa yeelay gadaasha wixii lagu sameynaya ma og, waxaasa keed ku ah, wixii horumarsatay baa keed ku ah. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Wixii Ilaahay agtiisa ayaa baaqe, kaasaa beri maalintii qiyaamada ugu moodaysan insha Allah. Waxaan idin leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Awaalkiina ma gudi karno. Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah ajarkii Allah idin siiyo. Maxaa yeelay qofka bani aadamka awaal ma gudi karo, laakiin waxaa la yidhi inuu iska sheeg sheego. Awaalkiina waxaan sheeg sheegaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa kalaa idinku rajaynaya insha Allahu tacaala inaa hadda khayrkii aad bilowdaan, haddana masaajidkii haddana mustaqbalka inoo dhistaan baa idinku codsanayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay haddana idin garab galo, sida haddaba Ilaahay idin fududeeyey haddana masaajidka dhisitaankiisa inuu Ilaahay idin fududeeyo. Taasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala idin baryana. Ilaahay macnaha Ilaahay macnaha Ilaahay khayr Allah idin siiyo, ilmihiina iyo ahelkiinaba Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Idinkana adduunkana haddii laga tago aakhira la aadano, waxa ugu khayr badan Rabbi subxaanahu wa taala idinku baryana inuu jannadiisa idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Abubakar aad u mahadsan yahay. Si guud ahaan haddaan idinkugu soo celiyo, runtii masaajidka Alxayaat waxyaabaha laga sameeyey waxaa ka mid ah Baraakadaas aa ujeedaan iyo saqafka kore oo ku daboolan baraakada naftirkiisa. Masaajidka ma lahayn saqafka, haddaa loo sameeyey. Waxaa kaloo iyo musqulihii guud ahaan intaas loo sameeyey. Waxaa kaloo jirto ballanqaad aan u sameynay masaajidka oo ah in roog loo sameeyo masaajidka. Sidaa ogtiin, roog ma lahan gudihiisi, rooga loo sameynaa. Iyo sidoo kale boosneerna waa rajeynayna in loo qodo hadduu Ilaahay may dhihin, insha Allah. Waxaan rabaa inaa idin soo gudbiyo dhaqaalaha qaabkii oo ku soo galay, insha Allah. Guud ahaan waa idinkugu soo celinaa mar labaad. Masaajidka waxaa laga dayactiray oo loo qabtay oo walaalaha Isma Horto oo maaragta hawshan ay fulinayso Qoryooley Youth Community. Waxaa la sameeyey baraakad, musqulo iyo daashkan oo baraakada ku daboolan iyo boosaneer, insha Allah. Waxaa ka qayb qaatay dhaqaalaha soo xareeyey waxa waaye Faysal Xaaji Ibraahim, khayr Allah siiyo, Ilaahay meeshuu ka soo bixiyo, maalkiisa ha u barakeeyo. Wuxuu la baxay $500. Cali Maxamuud Cali wuxuu la baxay lacag $1000 ah. Cabdiwaaxid Cabdulaahi Cabdi walaalkeen asna wuxuu la baxay $100. Walaalo kaloo ahlu khayr ah oo ka tirsan Ismahurto ayagana waxay la baxeen lacag $1000 ah. Ilaahay ayagana meeshay ka baahan yihiin ha u barakeeyo. Walaalkeen Dooyo Caliyare $50. Isugeyn wadarta guud waxay noqotay $2,650. Waxaa kaloo xusuus mudan inay jiraan walaalo kale oo ka tirsan Ismahorto, ayagana ballanqaad sameeyey oo masaajidka xaggiisa ah. Insha Allah ayagana waa ka rajeynayna inay na soo gaarsiiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan idin leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.